Allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaan isugu nimi inaanu wacyi gelino bulshada reer Burco iyo gaar ahaan taageerayaasha xisbiyada mucaaridka. Berrito dhammaan qaranka oo dhani wuxuu adeegayaa xisbiyada isbahaysiga mucaaridka, kuwaasoo si xora u dhiiban doona aragtidooda. Berri xilka u weyni wuxuu saaran yahay xisbiyada mucaaridka iyo taageerayaashooda. Berri waxaynu muujinaynaa astaan ka mida waxyaabaha aynu dastuurka u samaysanay markaynu xorownay, inay aragti xor aynu dhiibano. Aragtida xorka aynu dhiibanaynaa hadday naga noqoto aragti xooga, waxa ay dhaawac ku keenaysaa qarannimada aynu ku faanayno iyo sida aad ku doonaysaan inaad hoggaanka aad kula wareegtaan ama aad damacu idinkaga jiro. Taasi haddii ay qaldanto, waxa ay dhaawac ku keenaysaa gaar ahaan idinka. Dadkan ciidamada kala duwan iyo maamul kala duwan iyo dowladda kala duwani waxa ay hidiya waxa xaq u leedihiin oo ayna aragtidiina dhiibataan, aragtidiina dhiibataan oo weliba laydinku khidmeeyo, laydin dhinac taago, iyadoo laydin ogayana xaq laydin oo laydinku ilaalinayo. Waa ceeb in idinka laftiina oo doonaya inaad wax hagaajisaan ama dadka u sheegaya inaad doonaysaan inaad xukun kala wareegtaan xukuumadda dhaliilsan tihiin, in haddana hanjabaad iyo dagaal iyo dalka ilaaliya. Dalka dad kale baa ka mid tihiin. Haddii idinkii laydinka baqayo, dee maxaa ku doonaysaan inaad wax ku beddeshaan idinkii haddii laydinka baqayo? Taasaa markaa keenaysa badanka in lagu celceliyo nabadda hala ilaaliyo. Nabadda idinkaa ka mida, dalka dad kalena idinkaa ka mida. Xisbiyadu waxay leeyihiin xasaanad qaran oo dowladnimada astaanteeday ka mid yihiin, dastuurkay ku jiraan in xisbiyadu tartamaan. Doorashaduna dee xoog laguma qabsane, doorashaa lagu qabsan. Samirkeeda iyo xirfadaheeda iyo xeeladaheeda leedahay. Taasi waa dardaaran. Talabaadee kalena, waxaa jira dad badan iyo xaalado badan oo idaan idinku dareensanayn oo ammaan oo ku gadaaman guud ahaan meesha aynu ku noolahay. Gaar ahaana Burco waa suurtagal in wax idinka idiin jeediya wax dowladnimadeena u jeedaaba ay dhoo dhex maraan. Taasi iyay idinkana idin hoos marin, annana waataan u taagannahay. Haddii aad booliska aragtaan oo xarumaha dowladda aragtaan oo astaamaha dowladda aragtaan, maaha waxay xukuumaddu leedahay ama madaxweynuhu leeyahay, waa wax madaxweynehana ka dambeynaya, idinka iyo cid kastoo kalena ka dambeynaya. Askarigu wuu joogayaa, gaadhiga dowladdu wuu joogaya, xafiiska dowladdu way joogaysaa, astaanta qaranku way joogaysaa. Haddii taa laydinka warwarana, dee idinkay nusqaan idinku noqonaysaa guud ahaan. Waxaad doonaysaan marka hadday cid garamayso. Marka hanjabaad maaha, cagajugleyn maaha, xuquuqa idinku leedihiin annaguna leedihiin baanu gudanaynaa. Mudaharaadka 50% bay dowladdu leedaho nabadda inay ilaaliso, idinka ilaaliso, waxa idin dhibaya idinka ilaalisay meesha u joogtaa si wanaagsan oo saaxiibtinimo ah oo aragti xora oo qurux badan oo bisayl leh oo aad caalamka iyo bulshada Soomaalida iyo inta kaleba u gudbisaan inaad tihiin dad mas-uuliyiin oo aragtidooda xor u dhiiban karaa laydinka doonaya. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa ka wada warqabtaan, wadahadal ayaa ka dhex socday xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, bal in heshiis laga gaadhi karo mudaharaadka iyo sida uu u dhacayo iyo goobaha uu ka dhacayo in la isla cayimi karo. Heshiisyo hordhaca ayaa ka dhex dhacay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka. Nasiib daro, heshiiska la isla gaadhay caawa waa la isku khilaafay. Berri magaalada wuxuu waagu u baryayaa iyadoo oo aan la isla ogolayn goobaha uu mudaharaadku ka dhacayo, taas oo golaha deegaanku uu ka cabsi qabo inay wax inagaga xumaadaan, nabadeennana ay wax yeesho. Shacabka reer Hargeysa waxaa golaha deegaanku ugu baaqayaa inay ka feejignaadaan wax kasta oo magaaladeenna iyo ammaankeenna iyo dhaqaalaheenna wax yeeli kara. Mudaharaadayaasha soo baxaya waxaan ugu baaqayaa in ay ku ekaadaan goobaha la isla ogol yahay, kana feejignaadaan oy ka fogaadaan goobaha aan la isla ogolayn.
Dalkan waxaa lagu soo dhisay wadahadal, isu tanaasul iyo xadhigga oo laysu dabciyo markay arrimuhu adkaadaan ama ay murgaan. Waxay Somaliland maanta u baahan tahay rag tanaasula oo Somalilandnimada siista wax kasta. Waxaan rajaynayaa, golaha deegaankuna filayaa, Ilaahayna aanu ka baryaynaa in wax kasta oo waxina yeeli kara oo ammaan darre inagu keeni kara oo dhaqaalaheena burburin kara, maadaama aynu hadda uun ka soo kabanayno khasaarihii weynaa ee dhaqaale ee inaga soo gaadhay suuqii Waaheen. Sidoo kale waxaynu Ilaahay ka baryayna Ilaahay naga hayo wax kasta oo caqabad inagaga noqon kara horumarka aynu wadno ee aynu ku dhisayno magaaladeena. Golaha deegaanka magaalada Hargeysa wuxuu taageersan yahay in shacabku nabadooda ilaashadaan. Waxaanu sidoo kale dadaal weyn ku bixiyey maalmihii tegey in la isu soo dhowaado oo la wada hadlo. Wuxuu golaha deegaanku aada uga xun yahay in wadahadalladaasi ay ku soo gabagaboobeen iyada oo aan la isla ogolayn goobaha uu ka dhacayo mudaharaadku. Waxaase nasiib wanaaga in wasiirka arrimaha guduhu uu sugay goobo, xeerkuna uu ogol yahay ama uu jidaynayo in la cayimo goobaha mudaharaadku ka dhacayo. Shacabka waxaan ka filayaa inay u dhug yeeshaan oo si aynu uga fogaano, uga taxadirno in ay wax dhibaati qof shacaba ama hanti inay sooba gaadho, in goobaha laysla ogolyay oo keliya ta in lagu ekaado. Qof kasta oo reer Somalilandna magaaladu doonaha joogo waxaa saaran xil weyn maalinta berri ah, xil ah in uu ka feejignaado oo uu ka fogaado wax kasta oo keeni kara in dhibaato dadkeenna ay dhex timaado. Halka ugu dambaysa, aniga oo golaha deegaanka hareerahayga fadhiyana matalaya, waxaan Ilaahay ka baryayaa oon ku ducaynayaa in waagu nabad inoogu baryo, gobolkuna berri inoogu dhaco nabad. Ilaahay idankiina waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Somaliland inay halkay joogto meel kasii wanaagsan ay higsato oo dimuqraadiyaddeeda iyo nabaddeeda iyo horumarkeeda iyo wadajirkeeda intaba Ilaahay quweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maayir, haddaan su-aal ku weydiiyo.
Wax su-aalaama kama jawaabayno. Golaha deegaanku wuu shiray, wixii laydin odhanaya waa laydin sheegay. Waad mahadsantihin walaal.